Hala iscafiyo, yaan caloosha waxba la isugu qaban. Maanta haddaan dhintaanu qof keligii oon caloosha waxba hayaa ma jiro. Ilaahay aan la hortegay oon leeyahay qofkaasaa waxaan ku haystaa ama beri wax igu sameeyey. Weligii caloosha qof wax uma qabanba. Marka haddii caloosha ay xiiro jirjiraan, ma garanaysa, erayax la siilay iyo dhidhidii kule cidna isma dishay. Hala iscafiyaabti.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Alla godka ha u nuuriyo fanaankii da-da yaraa Safwaan Xasan Aadan, Safwaan Halac, oo hiirtii Waaberi ee saaka ku geeriyooday magaalada Hargeysa kadib markii uu shil baabuur galay. Safwaan Halac waxa uu ka mid ahaa da-yarta fanka ku jirta ee markaasi aada loo jecel yahay fankiisa. Waxa uu fankiisa soo bilaabay hilaadii 2014, waxaana isla bilowgii fankiisaba uu u doolay dalalka Yurub oo uu in ka badan 10 sano uu ku noolaa. Safwaan Halac, Allah u naxariistee, godkana Allah u Nuure, sida uu isaguba hore u sheegay, ujeeddada uu dib dalkiisii hooyo ugu soo noqday waxay ahayd inuu soo eego islamarkaana soo booqdo ehelkiisii iyo faamiligiisii oo muddo 10 sano ku dhow aanu arkin tan iyo markii uu u haajiray oo uu u doolay dalalka Yurub. Waxa uu sidoo kale Hargeysa ku qabanayay bisha Sebtembar 4teeda show markaasi uu kusoo bandhigayay fankiisii kala duwanaa oo markaasi ay kala qaybgelayeen fanaaniinta reer Hargeysa. Samay dhicin oo wadkiisa iyo geerida ayaa kasoo hormaray. Allah u naxariistee Safwaan Halac oo ah fanaan da-yar aadna heesihiisa loo jeclaa, waxa uu ku geeriyooday gaadhi uu watay oo kula gadoomay waddada 200. Waddadaasi muddooyinka u dambeeyey waxay ka mid ahayd waddooyinka dhibta ugu weyn ee shilalka ah ka geysta gudaha magaalada Hargeysa. Geerida Safwaan Halac, alla godka haw Nuuriye, waxaa ka horreysay geeri kaloo isa toddobaadee ka hor dhacday oo iyaduna aada u naxdi badnayd oo saddex dhalinyaro oo nolosha u cusbay ay naftoodii iyo noloshoodii ku waayeen. Dadka agaarka waddadaasi ka dhowey marar badan cabasho ayay ka muujiyeen shilalka baabuurta ee waddada 200 ka dhaca. Sababtuna waa qaabka loo dhisay oo la dhaliilay iyo sidoo kale askariyo jiifo amaba markaasi buundooyin ay gawaadhidu ku hakato iyo sidoo kale godad isku dhidhow oo gawaadhida xawaaraha ku socdaa aanay arkaynin oo ay soo gelayaan oo ku yaalla waddadaasi awgeed. Sidoo kale waddadaasi dhibaatada kale ee ka taagan waa inaanay lahayn oo laga goostay calaamadihii waddada hareeraheeda ku yaalay ee tilmaamayay in goobtaasi ay tahay goobad goolaa ama sidoo kale ay tahay goob buunda ama sidoo kale ay tahay goob brisha amaba sidoo kale darawalada gaadiidka u sheegaysay in xawaaraha ay gaadiidka ku wadaan ay dhimaan. Waddadani waxay qabtaa nolosha dhalinyaro badan oo nolosha ay u cusbay, kuwaasoo iyagana markaasi gaadiidka ay wateen xawaaro aada u dheereeyo kuwadii. Alla godka haw Nuure Safwaan Halac oo ah fanaaniinta aadka u da-da yar, meydkiisi waxa uu yaalaa cusbitaalka dowladda ee magaalada Hargeysa. Xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland inta badan xukuumad kastoo timaadaaba waxay sheegtaa inay sameynayso siyaasad iyo xeerar iyo tallaabooyin ay kaga hortegayso shilalka soo badanaya oo sanad kastaba nafo aada u badan, hanti aada u badan galaafata, islamarkaasina khasaare baaxad la geysata. Si dhow waxaa loo eegayaa wasaaradda gaadiidka iyo jidadku waddadani dib eegis inay ku sameyso, islamarkaana dib loo qiimeeyo waxyaabaha ka qaldan ee keenaya shilalkan aadka u badan ee sanadihii u dambeeyey ka dhacaya waddadaasi.